Waxaa saaka si rasmi ah u bilowday imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Soomaaliya, kaasi ay u fariisteen arday gaaraysa 34,000. Ardaydan ayaa waxay wax ka barteen iskuullada ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka. Sida wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay, 114 xarumood oo ku kala yaala gobollada dalka ayaa lagu galayaa imtixaanaadkan oo ay soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dalka. 62 xarumood oo ka mid ah goobaha imtixaanaadka lagu galayo waxay ku yaalaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halka 52 xarun ay ku kala yaalaan maamulada Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa imtixaanaadkii labaad oo uu la kowsado wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa daafuray imtixaanaadka qaran ee fasalka 12aad.
Xukuumaddan, sida goobo fara badan baanu ka sheegnay, daryeelka bulshada oo ay ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadku wuxuu u yahay udub dhexaad. Waxaan rabaa inaan halkan bogaadiyo ugana ducayno da'yarta maanta. Waxaan u malaynayaa 33,000 iyo kontomeeyo goobood oo dalka ah, 114 goobood oo dalka ah ku gelaya doorasho, ku gelaya imtixaanaadka, in aan halkan uga ducayno, dhiiri gelinno, garabna taagannahay.
Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa sheegay in 33,700 oo arday loo hubiyey sooyaalkooda, islamarkaana ay xaq u yeesheen imtixaanaadka.
Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qayb gelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo hufnaanta imtixaanka uu leeyahay. Waxa ay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey.
Sanadkan imtixaanaadka ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli qayladhaan xooggan ay ka soo yeerayso qaar ka mid ah arday la sheegay in nidaamkooda diiwaangelinta uu wax ka qaldoomay oo sidaasina imtixaanaadka loogu reebay, waxaana wasaaradda mas'uuliyadda arrintaasi ay ku eedeysay maamulada iskuulaadkii ardaydaasi ay ka aflaxeen.
Mudane ra-iisul wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayey dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardaygu uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo. Marka guddigaas baaritaankoodii way dhammeeyeen. Ciddii xaq u yeelatay imtixaanka inay gashana maanta waa ay u fadhisaa, ciddii kaleeto ee aan u yeelaninna ee suuragal uma noqonayso imtixaanka inay galaan, iyadoo aan ilaalinayn hufnaanta imtixaanka iyo ilaalinta nidaamka waxbarashada dalkeenna. Waxaa mararka qaar inoo soo baxayey xadgudubyo ka imaanayo dugsiyada qaar ama dad howlwadeenno ka ah dugsiyada qaar iyo howlahooda. Kuwaasna waxa aanu caddaynaynaa inaanu la xisaabtamayno haddii Ilaahay yidhaahdo, bulshada aan wakiilka ka nahayna aanan ogolaanaynin isdabamaris in lagu sameeyo. Waalidiintana waxaan ka rajaynaynaa inay garab nagu siiyaan inay hubsadaan carruurtooda inay dugsiyada saxda ee dhigtaan.